أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا، ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع آذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ويقول سبحانه: إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. أحبابي وأخواتي في الله، إن شاء الله تعالى waxaynu ka hadlaynaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo waxaa noo rahmanaa oo aynu maraynay cilaajka iyo waxyaabaha lagu xallin karo burburka qoyska. Waxaynu ka soo hadalnay guurka ka hor waxaa looga baahan yahay wiilka muslimka, gabadha muslimadda ah, mushaawaradii, degdeg la-aantii, la tashigii qoyskeedii iyo ehelkeedii iyo dadkeedii, qaraabada iyo dadka saalixiinta ee wanaagsan. Gabadhu ninka ay guursanayso ay kala tashanayso iyo qaabkay ula tashanayso iyo nooca uu yahay. Sidoo kalena wiilka muslimkaa gabadha uu guursanayo, laba sifo oo keliyaynu soo tilmaanay oo muctamad ah oo la fiirinaya sharciga: sifada koowaad oo diinta ah iyo sifada labaad oo khuliqa iyo akhlaaqda qofka uu leeyahay. Labadaasaynu soo tilmaanay. Waxyaabaha kale u raaca, maalkii, quruxdii, xoolihii, waxyaabahaas kale waa iska ziyaadaad. Haddii qofku diinta iyo khuluqi uu haysto intaana loo raaciyo waa fadli dheeraad ah. Laakiin intaasi haddii uu qofkii haysto jamaalkii iyo nasabkii iyo quruxdii iyo maalkii, laakiin diin uusan haysan, intaasoo dhanna aysan waxba lahayn u ka imaan karto ay fududahay. In badanna ay dhacday in burbur qoyska ay sahal u tahay oo ay fududahay. Waxaynu kasoo hadalnay marka arrinta noocaas, mushaawarada iyo khayrka ka dhalanaya, siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qisaskii gabadhii Fatima bintu Qays, saxaabadii jaliilka ahaa ee nebiga sala allahu alayhi wasalam uu guurinaya, arrimo aynu kasoo qaadanay. Waxaynu insha Allahu tacaala mawaadiicdaas aynu dhowrka qodob kasoo qaadanay aynu rabnay inaynu galno muxaadarada bacda zawaaj, guurka iyo qaabku u dhacayo iyo waxa laga doonayo wiilka muslimka ah, waxa gabadha muslimadda laga doonayo haddii la doonayo guurkaasi inuu najaxo. Safara ayaana soo galay oo inooga baaqatay. Insha Allahu tacaala way noo raxmanaanaysaa oo haddana dib baan usii dhiganaynaa haddii Allah sahlo subxaana wa tacaala inay khamiista dambe noqotaa suuragal ah, maadaama hadda waktigu uusan noo saamaxayn. Waxaynu idin turagoynayaa un insha Allahu tacaala, ama waxaynu ka tilmaamaynaa in lagu sugnaado diintooda ama dadka ku sugnaada diintooda bi zamani alfitna, xilliga fitanka iyo mixanka iyo ibtilaaga uu badan yahay, inay sacaado adduun iyo sacaado aakhiraba ay yeelanayaan. Mawduuc yar baynu iska gashanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisu way badan tahay. Waxa uu leeyahy: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxa aad haysataan oo nicam ah xagga Allah subxaana wa tacaala bay ka timid. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad isku daydaan inaad tirisaan nimcooyinka Allah subxaana wa tacaala addoommada u galayna, lama koobi karo oo lama tin karo. Haddaba nimcadaasi waa min acdami nicami illahi calayna nicmat lislaami wasunna. Waa nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu nimceeyey, nimcada islaamka iyo sunnada iyo dariiqii wanaagsanaa. Inaynu u aragno nimcataa, qalbigeenno aynu fiirino, islaamnimada mu u aragnaa nimcooyinku Ilaahay subxaana wa tacaala noo galay nimcooyinka ugu waaweyn inay tahay, inay jawharad qaali ay tahay oonu ilaalino sidayna adduunyada iyo mataaceeda iyo quruurkeeda aynu ugu kadsoonno, aynu u ilaalino. Gabadha waxaa laga yaabaa muslimadda ah, waxyaabaha shayga qaaliga qofku wuu qiimeeyaa. Markay gabadhu arooska ka timaado, katiinadihii dahabkii ahaa, silsiladihii, kaatumahii, jijimihii, waxa weeye intay iska furtay meelay ku kaydisay usii samaynaysaa, haddana way sii xasaynaysaa, meel gooni bay sii gelinaysaa.
Islaamku wuxuu u baahan yahay marka nimcadan Ilaahay uu leeyahay, wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Haddaad isku daydaan inaad tirashaan nimcooyinka Allah subxaanahu watacaala idiin galay, ma koobi kartaan. Nimcada ugu weyne Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey waa nimcada islaamka, sunnadii iyo dariiqii toosnaa ee aynu ku tegayna Ilaahay subxaana watacaala iyo hadigii aynu maalin walba weydiisano 17 geer aynu niraahno ihdina siraata almustaqiim. Allah subxaana watacaala waxa uu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Maantaan idiin kaamil yeelay diintiinii, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydina aan idiin taam yeelay, wa raditu lakum alislaama diina, waxaana raalli idinkaga noqday islaan ahaan diintiisa, diin ahaan islaam inaad noqotaan. Allah subxaana watacaala waxa uu leeyahay: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada xariga Allah subxaana watacaala diintiisa ah jamiican, xaala aad u wada dhantihiin, walaa tafaraquu, ha ku kala tegina. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi, ay bilislaam, ikhwaanan, aad walaalo ku noqoteen. Xariga Alla qabsada, ha ku kala tegina. Waxaad xustaan nimcada Allah subxaana watacaala dushiina uu dhigay. Aayaddaa waxay soo degtay Oos iyo Khasraj dagaalkoodii dheeraa ee qabaliga ahaa ee muddada dheer qaatay, markuu Allah subxaana wa tacaala kusoo hanuuniyey oo islaamnimadii ay qaateen, nimcadaas islaamka oo Allah uu leeyahay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum in kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, quluubtiina uu soo dumay, uu soo geliyey islaamnimada oo aad isjeclaateen, oo fa asbaxtum binicmatihi, nimcadiisa aad ku noqoteen, ay bilislaam, nimcadii islaamka aad ku noqoteen, ikhwaanan, walaalnimo, dad walaalo ah oo isjecel aad ku noqoteen. Nimcadaasi sidaa ma u ilaalinaayo? Ma nahay dad walaalo oo isjecel, mise cadaawada iyo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo qabaliyadu weli sidii bay qalbigeenna u taallaa? Waa nala ka dareemaya fitanka intaa yaal, mixanka intaa yaal, dacwadii iyo diintii meel walba ay gashay, haddana qalbigeenna weli waxaa ka dhedhamaya waxyaabihii cunsurka jaahiliga ahaa ayaa qulubteenna ka soo baxaya. Islaamku marka waa huwa diinu cinda Allah, wa huwa diinu alxaq, wa huwa diinu alambiyaai jamiican. Ina diina cinda Allahi alislam, buli Allah subxaana wa tacaala. Diinta Alla uu raalli ka yahay agtiisa waa islaamnimada weye. Waman jaa yawma alqiyaamati bigayri islam, qofka aanan maalinka qiyaamo waxaan islaam ahayn la yimaada, fa huwa min aksari alkhaasiriin, dadka ugu khasaaro hooseeya wey. Allah waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofkii dalba, waman yabtagi gayra alislaami diinan, diin ahaan u raadiya waxaan islaam ahayn diin ka dhigto oo mabda' ka dhigto, caqiide ka dhigto oo raaca, falan yuqbala minhu, horta laga aqbali mayo, wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, aakhirana kuwa khasaaray buu ka mid noqonayaa. Allah baa noogu tilmaamaya subxaana wa tacaala, Al Cimraan buu noogu tilmaamayaa aayaadka suuradda 85 iyo meelaha inay tahay jecla. Marka waxaad ogaataan islaamku inay xilliga aynu marayno, waqad kathurat alfitnatu fi hada zaman wasaqata fiha man saqata min dicaafi aliiman wamarda alqulubi walmunaafiqiin, wa min annaasi man yacbud Allaha cala xarf, fain asaabahu khayrun itma'ana bih, wain asaabathu fitnatun inqalaba cala wajhihi khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Alla waxa uu leeyahay dadkii waxaa ka mid ah man yacbud Allaha calaa xarfin, xarf daraf ka caabuday Allah subxaana wa tacaala, fain asaabahu khayrun, hadduu wanaag iyo khayr iyo darafkaas uu ka caabudayo uu ku helo, itma'ana bihi, waa ku xasilaya, waa ku degaya. Wain asaabathu fitnatun, haddii la imtixaamo fitna ay taabato, inqalaba calaa wajhih, waa ka leexanaya, waa kala baxaya lugta. Allah waxa uu leeyahay kaasi wuu khasaaray adduun iyo aakhira, khasaaraha cadna waa taa weye. Allah waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu in dadku ay diinta wada galaan oo ay wada qaataan barbarka caabud ma aha. Yuhuud baa Allah noogu tilmaamay markay diintoodii qaarna ay ka qaateen, qaarna ay ka tageen, ciqaabkii iyo imtixaanaadkii ku dhacay. Allah waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlayo yuhuud, annagana cibro iyo inaanu ku qayb qaadano dariiqoodii aynan marin oo aynu salaad walba aynu leenahay hayri almaqduubi calayhim aynu leenahay. Allah waxa uu leeyahay yuhuud isagoo la hadlaya markaa nebigana la tusaalaynaya qaabkii loo halaagay, ummaddaa dariiqa qaadana sidaasi ay ku dhacayso: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, fama jazaau man yafcalu minkum dalika.
Fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wayawma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. War dadkiiyow, kitaabkii qaarna ma ka qaadanaysaan, qaarna ma ka tegaysaan oo ma beeninaysaan? Muxuu yahay ruuxa abaalmarintiisa iyo jazihiisu sidaa yeela, kitaabka wuxuu rabana ka qaata, wuxuu rabana ka taga, ilaa adduunyada khizyi iyo dulli iyo liidasho iyo hoosayn inuu ku noolaado? Wa yawma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab, maalinka qiyaamana loo celinaya cadaabkiisa ugu adkaa. Wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Allana haafil kama aha, mid moog ma aha waxa aad samaynaysaan oo laxda laxduu idinla socdaa oo idinka warqabaa. Ma nahay marka kitaabkani udkhuluu fi silmi kaafa, kitaabkii wadagala, diintii wadagal u leeyahy Allah subxaana watacaala ee wada qaata? Ma nahay kuwada wada qaatay, mise dhaqanka ummadihii la halaagay ee diintoodii qaarna ka qaatay, zawaajkii iyo guurka ka qaatay, salaadihii ka qaatay, laakiin mabdi'ii guud ee Ilaahay subxaana watacaala addoommada uu usoo saaray oo uu ka doonayey, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, insi iyo jinni umaan abuurin ilaa cibaadaan u abuuray Allah subxaana watacaala uu leeyahay, inaynu ka tagno. Intaa keliya maaha fitanku, maalinba maalinka ka dambayso way ka darnaan, oo ruuxa adduun sii joogo wuu arkayaa, waxaana taa markhaati u ah oo arkaya ina bayna yaday saacati fitanan ka qitaci leyli lmudlim, xadiiskii dheeraa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay khatar u tahay ruuxu maalinba waxa weeye uu halis u yahay diintiisi inuu ka baxo. Takunu bayna yaday saacati fitnatun buu leeyahay rasuulka sal ly, saacadda horteeda waxaa ahaanaya fitanun ka qitaci leyli lmudlim, isu goynaysa habeenka mugdiyadiisu suu iskaga soo dabadacayo. Yusbixu rajulu, ruuxii wuxuu waabariisanayaa fiiha mu'min, isagoo mu'min ah ayuu waaga u baryayaa. Wayumsii kaafiran, wuxuu galabaysanayaa isagoo gaal ah. Wayumsii mu'minan, wuxuu galabaysanayaa isagoo mu'mina. Wayusbixu kaafiran, wuxuu waabariisanayaa isagoo gaal ah. Maxay tahay sababta? Yabiicu aqwaamun diinahum bicaradi min addunya, dad baa diintoodii ku iibsaday addunya iyo dhaldhalaalkeeda iyo manfacaadkeeda, sidaasi ka tegayo diintoodii oga baxay. Keliya maxaad shilin ku helaysaa si u raadsanaya diintii halkaa banaanka oga dhacay. Waxaa imaanaya fitanun tajcalu linsaanu yatamana almowt, xilli ruuxu uu geeridu tamaninayo, alla tan yaa ku dhaafsiiya. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam xadiiskii saxiixa ahaa ee Muslim iyo kayrkiiba ay soo saarayeen wuxuu odhanaya: walladii nafsii biyadihi laa tadhabu dunya xataa yamura arajulu calaa qabri fayatamaraqu calayh wayaqulu ya laytanii kuntu makana saaxibi hada alqabri walaysa bihi ddiinu ila albala. Wuxuu leeyahy rasuulka sala allahu alayhi wasalam, adduunyo tegi maysa xataa yamura arajulu calaa qabri, ilaa ruuxu intuu qabri soo maro oo fayatamaraqu uu ku galgasho qabrigii dushiisa, wayaquul uu yidhaahdo: ya laytanii kuntu makana saaxiba hada alqabri, allow maan ahaado ruuxa qabrigan ku jiro oo kala. Walaysa bihi diinu ila albala. Imtixaanka iyo dee culayska iyo waxa fuulay darteed uu halkaa u tamaninayo, fitanka ku adkaaday. Haddaba fitnooyinkaas aynu dhowr qodob ka soo qaadqaadanaynaa. Wa min hadihi alfitan alati intasharat fi hada zamani wa fi gayrih, awalan waxaa ugu horeysa fitnatu lmaal, maalka iyo adduunyada in la isku imtixaamayo. Qofka u maleeyey adduunyada iyo barwaaqadeedii iyo mukeefyadeedii iyo guryaheeda iyo section eenadeeda iyo inay iska tahay raaxa iyo barwaaqo, imtixaan aanan ka dambayn, bal fitanun, imtixaan bay kugu tahay. Ogow qof yahay gabadha lala hadlaya muslimada ahay, ogow Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Maalka iyo owlaadu waxay idinku yihiin imtixaan, wallahu cindahu ajrun cadiim, alla agtiisna abaalmarin be weyn baa taa. Ma owlaadii baad u xilanaysaayoo diintii aad uga fogaanaysaa, mise adduunyaad raacaysaa oo diintii uga fogaanaysaa? Intaasoo beenood, intaasoo qorshe, intaasoo xarig inta isku xirxirto liajli addunya keliya, fitanulmaal, adduunyada maalkeeda iyo imtixaankeeda saad wax u heli lahayd ayaad wax kala qorshaynaysaa oo wax kala qarqarinaysaa. Aayadda muxuu Alla gadaal ka raaciye? Wallahu cindahu ajrun cadiim. Qofkii fitanka iyo imtixaanka ku guulaysta, Alla agtiisa abaalmarin iyo ajar weyn buu ku leeyahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: ina likulli ummatin fitna, ummad walba imtixaan iyo fitna iyo wax lagu ibtileeyay leedahay. Wa fitnatu ummati almaal, Ummadayda fitanka iyo mixanka iyo waxa lagu kala saaraya, lagu imtixaamaya, waa xoolaha iyo maalka iyo adduunyada weeye. Amhiladaas waxaa nooga filan Qur-aanka uu noogu tilmaamay dad badan oo adduunyada lagu imtixaamay. Saaxibuljannatayn fi suurati Alkaaf kusoo aroortay, aad garanaysaan inta aayaadka waynu akrinaa, waynu soo marnaa. Ruuxii beeraha jannada, tani inay baaba'daba ma aha uu leeyahay, tani ma baaba'ayso, masaakiintii iyo adduunyadii wixii Ilaahay subxaana watacaala xaqi ugu talagalay o dhan uu ka qadiyo, wixii ku dhacay waa aragteen oo Qur-aankaa noo tilmaamay. Qaaruun waad aragteen oo furayaashiisa intaasoo waxa weeye qof ay qaadayeen, adduunye Ilaahay subxaana watacaala ku haqiyey, meeshuu ku dambeeyey Ilaahay baa nooga warramay. Falikulli minha iftana bimaalih qaar fabaqaa watakabar. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala xoolihii kacaystay markay duuqyaan iyo xadgudub iyo kibir iyo madaxtaag ay la yimaadeen. Waad garanaysaan saddexdii masaakiinta ahaa, alaqracu waalabras, ruuxii waxa weeye aqraca ahaa ee waxa weeye tinta aysan usoo bixin, iyo ruuxii baraska qabay ee cudurka qabay marka la imtixaamo, iyo ruuxii indhoolaha ahaa. Xadiiskii waxa weeye fi halaathati min bani Israa'iil uu rasuulku sala allahu alayhi wasalam nooga warramaya, hadda ka horna aynu ka wada hadalna, oo loo yimid oo malagii lagu imtixaamay, inta loo soo diray ruuxii isu soo ekaysiiyey, kii baraska qabayna baraskii laga qaaday, xoolo wuxuu jeclaana la siiyey, kii aqraca ahaana waxa weeye qurux iyo lown iyo midab iyo timo wanaagsan la siiyey, xoolo wuxuu jeclaana la siiyey. Kadib malagii markuu ayagii isu soo ekaysiiyey ay gaareen, ay yidhaahdeen xoolahani ab iyo ab iyo ab dhaxal weeyo laga soo gaaray. Waxa weeye inuu wax yaraayo xaqii lagu lahaayo lagu imtixaamayo inuu ka bixiyo. Markiiba Ilaahay subxaana watacaala sidiisii baa loogu celiyey cudurkii, sidiisii baa baraskii loogu celiyey markuu imtixaankii ku guul daraysay, ilaa ruuxii indhoolaha mooye, oo waxa weeye xoolahan yidhi Ilaahay baa isiiyey, shalayna indhoolaan ahaa, maantana indhihii baa Alla ii furay. War ruuxiyahu kuula dagaalami mayo xoolahani, waxaad maanta ka qaadatay waxaad ka tagtaba ka hayso waxaad doonaysid. Markuu ku guulaysanay Ilaahay subxaana watacaala yidhi xoolahaaga hayso. Taa waxayna tusaysaa marka adduunyadu inay imtixaan tahay. Adduunyadu Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, intaa keliya kuma ekaane dadkii mu'miniintu Alla u degaya, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, yaysan idinka mashquulinin owlaadiina iyo xoolaha dikriga Allah subxaanahu watacaala. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ruuxii sidaa yeela waa khasaaray, adduunyana waa ku khasaaray, aakhirana waa ku khasaaraya. Muxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala? Dadkii mu'miniinta ahaa, Alla rumeeye, rasuulkiisa rumeeye, qiyaamaha rumeeye, bacsiga rumeeye, xisaabta iyo soo saarka rumeeye, iimaanku qalbigooda uu ka buuxsamo, Alla la hadlayaa say uusan adduunya ugu kadsoomin, owlaada ugu kadsoomin. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, yaysan idinka mashquulinin dikriga Allah subxaana wa tacaala maalkii iyo owlaadii. Oo intaad adduunyo daba gasho aad tiraahda sheekhow wakti aan ku tukadaba ma hayo, salaadaha adduunyaad u gooday, salaadii baad gacan bidixaysay, waktigeedii baad tuurtay, owlaadii baad iska raacday, waxaan ku cuninba waa la cunaa, waktigaagii bay qaateen, cimrigaagii bay qaateen, caqligaagii bay qaateen, ayagaad habeen iyo maalin usoo jeedaa. Maxay kaa mashquuliyeen? Nimcadii iyo sacaadadii ugu weynaa ee islaamnimadii ahay, oo haddaad qabsato iyagana kugu xasili lahaa, kuguna degi lahaayeen. Maanta waxaa badatay sida Eshiyaanka inaynu niraahno hal mar baan isku tukadaa keliya, anigu shaqadu mar haddaan galo fasaxba lagama helo, lama tukanayo. Adduunyadaadii oo dhan baad u go'day, aakhiradaadii baad ka tagtay, wixii sacaade adduun iyo aakhira aad ku heli lahayd baad ka tagtay. Adduunya iyo manfacaadkeeda iyo maalkii adduunyadii baa lagu xoogaa shilimaa, xoogaa jeega, xoogaa yaroo akoon kugu soo dhacaya ayaa gacantii iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa doonayay cibaadadii iyo khayrkii oo dhan aad u gacan bidixaysay. War sidaasi maha. Allah subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay famaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya wamaa cinda Allahi khayru waabqa. Waxa la idin siiyo waa adduun iyo dhaldhalaalkiisa. Wamaa cinda Allahi khayru waabqa, waxa Alla agtiisa yaala ayaa khayr badan oo baaqi ah, ayuu rasuulku sala allahu alayhi wa Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, uu noo tilmaamay. Wamaa cinda Allahi khayru waabqa, waxa Alla agtiisa yaalaana khayr badan baaqina ah. War adduunya sidaasi ma ah. Adduunya hadday qiimo leedahay, hadday sharaf leedahay, hadday wanaag leedahay, maalin walba siiradii baa la akrinaya, maalin walbaba waynu fiirinaa. War guryihii nebiga calayhi salaatu wasalaam fiiri. Nebiga waxa uu leeyahay sala allahu alayhi wasalam min xadiis Cabdullahi bni Cumar: akhada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bibacdi jasadi faqala kun fi dunya kaannaka gariib Ow caabiru sabiil, wacudda nafsaka fi ahli lqubuur. Rasuulkaa garabka iga qabtay oo waxuu yidhi: kun fi dunya kaannaka gariib. War ruuxii oo adduunyo ku ahow adiga oo gariib ah, meelaad ku cusub tahay haddaad timaado ma dhaadhacdid oo iskuma ballaarisid oo waad is aruurisaa. Oo caabiru sabiil, ama ruux wada goynaya oo kale adduunyo ku aho, oo saad iskaga ilaalinaysa dhanka iyo dhanka, ma ku halaagsamaysa, ma ku cadaab mudanaysa, maxaad ka tagtay xisaabtamaya. Wacudda nafsaka fi ahli lqubuur, naftaadana ahlulqubuurka ku xisaabi mar walba inaad tegaysid. Adduunya sidaasay ka ahayd saxaabadii, sidaasuu rasuulku u tilmaamayay. Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu baa wuxuu odhanaya: dakhala calayhi Cumaru wahuwa calaa xasiirin qad athara fi janbih. Cumar ibnu Khataab rasuulku wuxuu usoo galay isagoo ay asaraysay oo raadaysay darin yaroo gala oo cawl laga sameeyey oo garbaha rasuulka qabatay. Markaasuu Cumar muraara dilaacay oo wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, law ittakhadta firaashan awthara min hada, haddaad gogolkan ka wanaagsan samaysan lahayd sooma wanaagsanayn? Faqaala rasuulka sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: maa lii walidunya, ma mathalii wamathalu dunya ila karaakibin saara fi yawmin saa'if fastadalla taxta shajaratin saacata min nahaarin uma raaxa watarakaha. Maa lii walidunya, Cumarow, adduunyada aad leedahay gogol wanaagsan maad ka samaysatid, aniga addunya maxaana kala galay? Maa mathalii wamathalu dunya, tusaalahaygii adduunye waxaanu isu nahay ilaa ka raakibin, ruux gaadiid saaran, saara fi yawmin saa'ifin, socday oo socdaalay maalin ay qoraxdu aad u kulushahay, fastadalla taxta shajaratin, kadibna harsaday geed harkiisa, saacata min nahaar, saacad maalin ka mida guriga geed harkiisa yimid oo harsaday. Geedkaa harkiisa ma qasriyuu ka dhistaa, ma daaruu ka dhistaa, xoogaa buu ka xaxaaqdaa intaa yar uu ku harsanayo. Uma raaxa wa tarakahaa, kadibna iskaga taga. Laakiin maahi adduunya qof isku sii daynaya, saasuu leeyahay. Sabiiluka fi dunya sabiilu musaafirin, walaa budda min zaadin likulli musaafirin. Ya gaafilan tatamaada gadan calayka yunaadaa hada aladi lam yuqadim qabla taraxuli zaada. Saasay ahayd markay tilmaamayaan. Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu waa odhanaya: irtaxalat addunya mudbira wartaxalat alaakhiratu muqbila, walikulli waaxidati minhuma banuun, fakunuu min abna'i alaakhirati walaa takunuu min abna'i addunya, faina alyawma camalu walaa xisaab wagadan xisaabun walaa camal. Adduunya way sii daba jeedisay oo way dhaqaaqday, aakhirana way ku soo qaabishay oo kugu soo socotaa. Walikulli waaxidatin minhumaa banuun, aakhira iyo adduun dad bay kala leeyihiin lagu yaqaan, dad aakhira loo yaqaano oo aakhira u shaqaysanaya iyo dad loo yaqaano dad adduunyo. Fakunuu min abnaa'i alaakhirati. Cali baa ka dardaarmaya radia allahu canhu: war dad yahow, dad aakhira noqda, walaa takunuu min abnaa'i dunya, dadka adduunye ha noqonina. Adduunya keliya israaciya, adduunye quruxsanaya, guryaha meel walba sharaxanaya, fadhiga fadhiga ka fiican, quruxda quruxda ka fiican, dah adduunya ku mashquulsan yahay caqligiisi, daar aakhira qurxinteediina ay ku yar tahay. Markii loo yimaado aakhira iyo camalkeedana, waxa weeye ruux jiifo oo iska baktiyo iska jiifo uu yahay, aan u cibaadaysanaynin, camalkiisa ay ku yar tahay, ruux adduunye keliya ay tahay. Haddii ka sheekee la yidhaahdana adduunya ay noqonayso waxa weeye mid mafaatiixdeedii iyo khayrkeedii loo furay. War sidaa ma aha adduunya. Rasuulku sala allahu alayh waali wasalam uu nooga digay, uu noo tilmaamay inuu qofku uu ogaado waxa weeye camalka adduunyadu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu kadsoomo ee lagu baaba'o ee muhlikaadka noogu tilmaamay. Ama fitanu thani, fitnatu nisa, annisaau fitnatun cadiimatu lirijaal. Haweenka waxaa looga dhigay fitno weyn oo ay ku halaagsamaan ragga. Ilaahayna subxaanahu watacaala kitaabkiisa muqadamatu shahwaatku kusoo hormariyey waxyaabaha lagu halaagsamo, oo wuxuu leeyahay: zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisa'i walbaniin ila aakhiri alaaya. Waxaa loo qurxiyey dadkii xubu shahwaati, waxyaabaha shahwaadka jacaylkooda ay ka mid tahay haweenkii iyo carruurtii iyo dahabkii iyo waxyaabihii Allah subxana watacala qur-aanka ah suuradda gadaal uu kaga sheegay, suuratu Aali Cimraan. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala nebiga sala allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkii ay warinayaan: ma taraktu bacdii fi nnaasi fitna, ma taraktu min bacdi fi nnaasi fitnatan adara cala alrijaali min annisa. Idinkagama tegin gadaashay fitno oga dhib badan ragga haweenka oo fitno ah. Ina addunyaa xulwatun khadira wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, fattaquu dunya wattaquu nisa, faina awala fitnati bani Israa'iil kana fi nisa.
Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: maa taraktu bacdi fi nnaasi, gadaashay dadka ugamaana tegin fitna iyo wax dhiba oo adara cala rijaali, ragga oga dhib badan, min annisaa'i, haweenka fitnadooda oga dhib badan. Wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu way cagaaran tahay oo ay macaan tahay. Wa ina Allaha mustaklifukum fiiha, Allana wuu idiin dhiibayaa. Fayanduru kayfa tacmaluun, wuxuu eegayaa oo uu fiirinayaa waxaad ku samaynaysaan, gacantaa lagu gelin. Ee fattaqu dunyaa, addunya iska ilaaliya, wattaqu nisaa, haweenkii iska ilaaliya. Fa ina awala fitnati bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil fitanka iyo imtixaanka ugu horreeyey ay ku halaagsameen waxay ahayd kaanat fi nnisaa, haweenkay ahaayeen ay ku halaagsameen. Uu nooga digaya rasuulka sala allahu calayh wasalam, wuxuu leeyahay: almar'atu cawra, haweentu waa cawra. Fa idaa kharajat istashrafaha shaytaan, markay banaanku u baxdo shaydaan baa qurxinaya oo muumuujinaya, raggii u muujinaya. Markaasaa dad badan ay ku halaagsamaya, ay zayanaha fi acyuni rijaal, raggi indhahoodaa loo qurxinaya. Sidaasa waxay keentaa sababo badan in la ilaaliyo, xoogga la saaro oo shareecadu ay ku ilaalisa haweenku waxyaabo badan oo jirkooda asturaya, wax badan oo socodkooda ilaalinaya, wax badan oo quruxdooda ilaalinaya, saysan fitankaasi oga imaan. Arrinka saddexaad waxa weeye inuu qofka mu'minka iska ilaaliyo waxa weeye caqiidadiisa iyo naftiisa ay ka mid tahay waxyaabaha gaalaysiinta ruuxa muslimka uu gaalaysiiyo, dilka iyo harajka iyo qadliga. Waxa weye waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha waxa weeye in badan ay ummaddu ku halaagsanto. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau leeyay: ayumaa rajulin qaala liakhiihi ya kaafir faqad ba'a biha axaduhuma. Ruux walbo walaalkii ku yidhaahda yaa kaafir, gaal baa tahay, faqad ba'a bihi axaduhuma, gaalnimadii midkood unbay kusoo noqonaysa. Hadduu gaalnimadii xaq ulahayna gaalnimadii baa gelay, hadduusan ulahayna adigii bay kugu soo noqonaysaa dunuubteedii iyo macaasideedii. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay: ina bayna yaday asaacati alharj, saacadda horteeda waxaa dhici doona alharj. Qaaluu waxay yidhahdeen: wama alharju ya rasuula Allah, harajku waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: alkadibu, been, waalqatlu, dil. Harajka ka horreeya saacadda horteeda bilaaban doono beentii oo badata, qatligii iyo dilkii oo bata. Inahu laysa biqatlikum alkufaar, qatliga iyo dilka aan sheegayana ma aha gaalada aad dilaysaan, walaakinahu qatlu bacdikum bacdaa, qaarkiin qaarka kale ay dilayaan, xataa yaqtula arajulu jaarahu, ilaa ruuxu jaarkiisii iyo deriskiisi uu dilo, wayaqtula akhaahu, walaalkii uu dilo, wayaqtulu camahu, adeerkii uu dilo, wayaqtulu ibnu camihi, ilma ina adeerkii uu dilo. Heerkaasa saacadda qiyaamaha ka socayso imaan doontood arki doontaan fitanka dhacaya, harajka, beentii oo badata iyo qadligii iyo dilkii oo bata, gaalo la dilayana aysan ahayne, walaakinahu qadlu bacdikum bacdaa, qaarkiin qaarka kale uu dilaya oo muslimiintii, xataa yaqtula arajulu jaarahu wayaqtula akhaahu wayaqtula camahu wayaqtula ibnu camihi. Xadiiskaa waxaa werinaya Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajah, Abu Yacla, Ibnu Xibbaan, lafdigana Axmed baa iskale, Sheekh Naasirna saxiixadu ku keenaa. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayaaye, laya'tiyanna cala annaasi, waxaa u imaanaya dadka dushooda, zamaanun, waqti iyo zaman, laa yadri alqaatilu, kan wax dilaya uusan u garanaynin, fii ayi shayin qatala, wuxuu wax ku dilaya ma garanayo, qaabku wax dantu u dilayo, ujeedku u dilanayo ma garanayo, waxun buu dilayaa. Walaa yadri, ma garanayo, almaqtuulu, kii la dilayna, calaa ayi shayin qutila, waxa loo dilaya, sababta loo dilay ma garanayo. Xilli iyo zamankaasaa imaanaya kan wax dilayana wuxuu wax u dilaya uusan garanayn, kan la dilayna sababta loo dilay uusan garanaynin, xilligaasaa imaanaya uu leeyahy rasuulku sala allahu alayh wasalam, xadiiska Imaamu Muslim uu warinaya. Arrinka afraad ee fitanka waxaa ka mid ah fitnatu inqilaabi almafaahiim, mafaahiimtii iyo caqligii oo dhan dadka inay isfahmaan ba yaraanayso, oo mafaahiimtiiba haddaadba hadal aad tiraahdo ruuxii si kale ugu qaadanaya. Aad iyo aad ba maanta waxaad arkaysaa wacdi baad jeedinaysaa, markaasaa lagu leeyahay talow yaa loola jeeday. Nin baa hadda ka hor waxaa laga sheegay masaajid buu ka istaagay, wadaad baa magaalo tegey, markaasuu masaajid ka istaagay, markaasaa wuxuu yidhi markuu wacdigiisi dhamaystayba wuxuu yidhi: ilaahow roobna nasii, colaadana naga jooji. Nin oday oo masaajidka fadhiya baa wuxuu yidhi: sheekhow, waxaad u dan leedahay oo ilaahu roob nasii aad u leedahay, ratigayga dhumay raadkiisaad rabtaa inaad baabi'iso, Ilaahay sidaasaad ugu baryaysaa roob. Waa baryadii caadi ahayd, ilaahu roobna nasii, cadaabka colaadana naga jooji, Colaadina nin baa hadlay oo wuxuu yidhi wadaadka waa garanayaayo, waa ree hebelo. Wuxuu uleeyahay colaadda u jeeji reerkooda hadda nin dilayo, wuxuu rabaa isagoon laga aargoosan hadda inay colaaddu sidaasi ay ku dento. Wallahi demi mayso. Araygaa keliya oo Ilaahu roobna nasii, colaadana naga jooji, ayaa mafaahiim qaldan laga qaadanaya. Dadkiina hadda waxaad moodaa hadalladii iyo mafaahiimtii, gabar baa hadlaysa, mid baa mafham qaldan ka qaadanaysa. Waxyaabaha fitanka, inqilaabu lmafaahiim. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay saya'ti cala annaasi, dadka waxaa imaan doona dushooda sanawaatun khadaacaat, sanawaad khadaacaad iyo khayaanooyin iyo isdabamarin ah. Yusadiqu fiiha alkaadibu, waxaa la rumaynayaa kii beenaalaha ahaa, wayukadabu fiiha asaadiqu, waxaa la beeninayaa kii runlaha ahaa, wayu'manu fiiha alkhaa'inu, waxaa la aaminayaa kii khaa'inka ahaa, wayukhawanu fiiha alamiin, kii aaminka ahaana waa khaa'in baa laleeyahay. Wayantiqu fiiha ruwaybida, waxaa hadlaya ummaddii dadka u hadlaya dad ruwaybida ah. Markaasay yidhahdeen qiila wama rubaybidatu, waxay yihiin kuwa rubaybidada ah? Qaala wuxuu yidhi alrajulu naafihatu yatakalamu fiiha fi amri alcaam, ruux aan naafic iska oho liito oo hooseeya ayaa dadkii arrimahoodii caamka ahaay oo dhan ka hadlaya, mustaqbalkoodii ka hadlaya. Waxaa maanta taagan weeye marka inay ogaato oo weliba uu yidhaahdo nin baa wuxuu arkay dadkii iyo siday u xumaadeen iyo sida ay noqdeen. Waxa uun maqli jiray xoor buu maqli jiray, bahalka xoorka la yidhaahdo qurmoon ah oo carab badan ah, oo waxa weeye waa xorduburosa, haddii qori loogu taabto waa isgelaya. Markaasaa maalinkii dambe xoorkii arkay oo wuxuu yidhi war xoorow, qurmoonidaa qurmoonka lagugu sheegayo waaba tahay. Markaasuu yidhi waa sidaas aan ku weyse qabo, sidaasaad arkaysid baan ku weyse qabaa qurmoonkaasi. Ummaddii waxaad moodaaba sidaasay diintoodii iyo mafaahiimtoodii caqiidadoodii ay ku haystaan, sidaas inay ku fiican yihiin isula haystaan. Dadku hadday fiican yihiin Ilaahay subxaana watacaala ma cadaabo oo ma halaago. Dadku waxa weye hadday dadkooda xun ay ahli hooseeyaan, waxa weye Allah waxa uu leeyahay Allah dad ma bedelo waxa ay ku sugan yihiin, xaaladda ay ku sugan ilaa naftooda ay bedelaan, ay bedelaan caqligoodii, diintoodii, waxa ay ku sugnaay. Inaynu u noqono Ilaahay subxaana watacaala, aynu u toobad keenno, xumaanta aynu ka baxno, wanaagga aynu qaadano, diinta Ilaahay subxaana watacaala aynu qabsano. Arrinkaas oo arrinka nalka doonayo. Mafaahiimta inqilaabka maanta waxa weeye ruux walba ruux buu ku taagan yahay, ruux walba ruux buu fiirinayaa. Haddaad fiirisid mabaadi'dii, haddaad fiirisid ummaddii, haddaad fiirisid dadkoodii caqliga lahaa, haddaad fiirisid culummadoodii, nin walba waxa weeye meel baa ku taagan. Marka arrinku sidaa ma ah. Inqilaabulmafaahiim waxay ka mid tahay fitanka iyo waxyaabaha dhacaya oo dadka isu soo dhawaashahooda iyo wanaagooda. Ixtimaalka xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam, ruuxa walaalka hadalkiisa 99 meelood aad ku xambaari karta intaad helaysid, meel xun ha la aadin, meel soka ha la aadin. Wixii oo dhan baa laga tegay oo dariiq ugu horeeyo qofka uu qaadanayo waxa mafaahiim inqilaab waxa weeye meel xun buu saarinaya, xumaan buu ku awilaya, meel xun buu la aadaya. Sidaa ma aha, sidaasi ma aha. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka la doonayo inuu Alla oga nabad galo. Waxyaabaha hadduu caqligaaga inqilaabulmafaahiim ay ku dhacdo, wax xun un lagugu ta'wiiliyo, maskaxdaada dhinac xun ay u shaqayso, fikir qaldan ay u shaqayso, ogow halaag iyo fitan iyo imtixaan baad ku jirtaa. Waxaa ka mid ah fitnatu ducaati daalla wa a'immati aljahl, marka ay bataan dadka waxa weeye lunsan iyo dadka ummadda a'imada iyo madaxda u ahoo jahliga ku sugan. Xadiiskii Xudayfa ibnulyamaan waad garanaysaan. Rasuulku wuxuu yidhi kana annaasu, Xudayfa odhanaya, kana annaasu yas'aluuna rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam can ilkhayri. Dadka rasuulka khayrkay weydiin jireen, rasuulka Allah maxaa khayr laga helaya, maxaa fadli laga helaya, maxaa ajar laga helaya? Wa kuntu as'aluhu can shari, anigu mar walbaba shartaan weydiin jiray, maxaa nagu dhacaya, maxaa imaan doona, say wax u dhacayaan, makhaafata an yudrikanii, anoo ka baqaya inay arrinkaasi isoo haleesho. Faqultu waxaan ku yidhi yaa rasuula Allahi inna kunna fi jaahiliyatin wa sharin, waxaan ku sugneen jaahiliye iyo shar iyo xumaan baan ku sugneen. Fajaa'ana Allahu bi hada alkhayr, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkan iyo diintan iyo wanaaggan iyo rasuulkaanu noo soo diray. Fahal bacda hada alkhayri min shar, khayrkan iyo wanaaggan Alla uu nala maagay, uu nala damcay, ummadda uu nooga dhex soocday, shar ma ka dambeeyaa iyo diintan iyo wanaageeda? Qaala wuxuu yidhi nacam rasuulku haa, khayrkan aad haysataan, wanaaggan aad haysataan, diintan aad haysataan, shar baa ka dambaynayso. Qul wahal bacda dalika shari min khayr, shartaasi khayr ma kasii dambaynaya rasuulka Allah? Qaala wuxuu yidhi nacam, laakin wa fiihi dakhanun, waa khayr uu qiiq ku furan yahayo uusan caddayn, shucaac baa ku furan. Markaasaa wuxuu yidhi saxaabigu qultu wamaa dakhanu, dakhankaas iyo shucaacaasi waxa ku furan waa maxay? Qaala wuxuu yidhi qowmun dad yahduuna ku hanuunaya bigayri hadyi, hadigayga iyo hanuunkayga waxaan ahayn.
Tacrifu minhum, wa dadkaasi waad garanaysaa, wa tunkir, waxna waad ku garanaysaa way ku wanaagsan yihiin, waxna waad ku inkiraysaa waxa ay samaynayaan. Qultu waxaan ku yidhi, fahal bacda dalika alkhayri min shar? Khayrkaas dhaqanka ku furan yahay oo wax wanaagsanna qofkii uu samaynayo, wax xunna uu samaynayo, fahal bacda dalika alkhayri min shar? Khayrkaasi shar ma kasii dambaynaya? Qaala wuxuu yidhi, nacam, ducaatun, dad dadka ugu yeeraya, calaa abwaabi jahannama, albaabada jahannama ugu yeeraya, albaabada jahannama ugu yeeraya. Man ajaabahum, qofkii ajiiba, ilayha ayagaasi, qadafuuhu fiiha, naarta jahanamay ku tuurayaan. Qultu yaa rasuula Allahi, sifhum lanaa, dadkaas ducaadda ah ee dadka u yeeraya noo tilmaan. Faqaala markaasi, hum min jildatina, horta waa jirkeennoo kale oo maqaarkeennoo kale ay leeyihin, waa ibni aadam. Wayatakallamuuna bialsinatina, luqadanaday ku hadlayaan. Qultu waxaan idhi, famaa ta'murunii, maxaad i faraysaa rasuulka Allow, in adrakanii dalika, arrinkaasi hadduu isoo haleelo, uu isoo gaaro? Qaala wuxuu yidhi rasuulku, talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, waxaad laazimaysaa ood ku dheganaanaysaa muslimiinta jamaacadooda, wadajirkooda iyo imaamkoodaad laazimaysaa. Qultu waxaan ku yidhi, fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, hadday muslimiintu soo gaaraan, bal Xudayfa u fiirsa, rasuulku wuxuu sii weydiinaya, haddaba aan soo gaaro iyagoonan imaam lahayn, iyagoo aan wadajir lahayn, iyagoo aan jamaaco lahayn, imaam iyo madax aanan lahayn, maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi rasuulka, factazil tilka alfiraqa kullaha, firaqaas imaan doono mid walbaba dadka ay u yeeraysa ka fogow dhammaantood, diintaada ku dheganow, walow an tacadda biasli shajaratin, geed salkiisa adoo gowsaha ku haysta, xataa yudrika almowt, ilaa ay geeridu kuusoo timaado, wa anta calaa dalika, adoo sidaa ugu dhegan, saaad uga cararaysid waxyaabaha dhacaya oo dhan. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alayhi waalihi wasalam, in Allaha tacaala laa yaqbidu alcilma intizaaca yantazicuhu min alcibaad. Ilahay subxaana wa tacala dadka cilmiga kama qabto, kama qabdoodo, intizaac yantazicuhu min alcibaad, addoomaduu ka siibayo, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, culummadii la'ashadooda iyo dhimashadooda ayuu cilmigu ku baabacayaa, xataa idaa lam yabqi caaliman, iyadoo aysan harinba ruux caalim aho diintiiba lagaga daydo laga qaato, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, markaasay dadka waxay samaysanayaan madax jaahiliina. Fasu'iluu faftow bigayri cilmin, markaasaa la weydiinaya, markaasay fadwoonayaan cilmi la'aan, fadalluu wa adalluu, wayna lumiyeen, wayna lumeen. Arrinkaasi marka waxay ka mid tahay calaamaadka qiyaama saaca imaanaya. Marka ruuxa muslimka wasaaisha uu diintiisa ku qabsanayo zamanka fitnada ay taal, diintii naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo tilmaamay waxaa ka mida marka aliimaan asaadiq, alcaqiidatu asaxiixa, altawxiid inuu ku dheganaado, iimaan run uu ka sheegayo, caqiide saxiixa, tawxiid uu ka yahay waa inuu la yimaado awalan. Waa taa weye. 13 sano oo Maka uu joogay rasuulku sala allahu alayhi wasalam, saxaabada caqiidadoodu dhisayey, diintoodu dhisayey, mabda'ooda iyo mafaahiimtoodu dhisayey. Caqiidadaadu waa inay awal ay tahay waxa aad ka shaqaynaysid. Maxay tahay caqiidadaadu? Maxaad rumaysan tahay? Maxaad aaminsan tahay? Maxaad arrinkaa uga bixi kartaa? Waa waxaa laga doonaya qofka muslimka. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhirati wayudilu allahu alظaalimiin wayafcalu allahu ma yashaa. Alla wuu ku sugaa, yuthabitu allahu aladiina aamanuu, wuxuu ku sugayaa bilqawli thaabit, qowlkii haabitka ahaa ee laa ilaha ila allah tawxiidkii buu ku sugayaa, fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, adduunyada nolosheeda iyo aakhiradeeda. Kuwa dhaalimiintaana Allah subxaana wa tacaala wuu luminayaa, wayafcalu allahu ma yashaa. Waxaa soo arooray kitaabka Allah subxaana wa tacaala aayaadka tilmaamaya sida tawxiidku faraciisi usuushiisa ay u kala kacaysa. Alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayiba ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuha fi samaa. Aayaadka ilaa aakhir alaaya laga gaaro, tilmaamaha oo alla subxaana wa tacaala tawxiidku uu noogu tilmaamayo. Wuxuu Alla leeyahay, alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allah, ka waran rasuulka Allow kuwii bedelay nimcadii Ilaahay subxaana wa tacaala, islaamnimadii kufran ku bedeshay, wa axalluu qowmahum daara albawaar, dadkoodiina dejiya daartii baaba ah, jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar, jahannamayna gelayaan, meel lagu sugnaanada iyadaa u baas leh. Kayfa dadka waxa way yuthabitu ahlu liimaani, ahlu tawxiidi calaa diinihim fi dunya waalaakhira, si ugu sugaya Allah subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu alayhi wali wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay, inahu lam yakun nabiyun qablii ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu calaa khayri ma yaclamuhu lahum. Nebi iga horreeye ma jirin ilaa kaana xaqan calayhi, waxaa dushiisa ku ahayd An yadulla ummatahu calaa khayri maa yaclamuhu lahum, inuu tusiyo oo u muujiyo ummadiisa wax alla wixii khayra oo maa yaclamuhu lahum uu og yahay oo dhan buu u tilmaamaya. Wayundirahum, wuxuu uga degayaa shara maa yaclamuhu lahum, wax alla wixii shar uu og yahay oo dhan. Wa ina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fi awaliha, ummadaani waxaa laga yeelay waxa ay ku badbaadaysa iyo caafiyadeeda fii awalihaa, ummadii hore waxa ay haysatay. Wasayusiibu aakhirahaa balaaun, ummaddan kuweeda dambena waxaa asiibi doona dhibaato iyo balaa iyo imtixaan. Wa umuurun tunkiruunahaa, iyo arrimo aad inkiraysaan oo aad la yaabaysaan. Wa tajii'u fitnatun, fitna imaanayso, fayuraqiqu bacduhaa bacdan, ay jilcinayso qofka, ay hoos u dhigayso mabdi'iisii, caqiidadiisii. Wa tajii'u lfitnatu, haddana fitna imaanayso, fayaqulu lmu'minu, uu odhanayo: haadihi muhlikatii, walle tani waataad ku halaagsami lahayd. Uma tankashifu, fitnadii haddana way fidmaysaa. Wa tajii'u fitnatun, haddana tu kalaa imaanayso, fayaqulu lmu'minu, wuxuu odhanayaa: haadihi, haadihi, tani waa tii aan ku halaagsami lahaa. Faman axaba, qofkii jecel, an yuzaxzaxa can innaar, in naarta laga fogeeyo, oo yudkhila aljanna, jannada la geeyo, falta'tihi maniyatu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, ha u timaada geerida isagoo rumaysan Alla iyo maalinka qiyaamo. Ma ha u timaada geerida. Taa marka waxay kutusaysaa iimaanka. Hiriqla markii Abu Sufyaan la weydiiyey, saxaabadii rasuulka la weydiiyey, waxaa la yidhi: ma ka noqdaan diinta qof iyaga ka mida diintooda caro ugu qabo bacda an dakhala fiihi, markuu soo galay kadib? Markaasaa wuxuu yidhi Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: laa. Hiriqla wuxuu yidhi: wakadalika aliimaanu idaa khaalata bashaashatuhu lquluub. Waa sidaas iimaanku markuu qalbiga galo, bashaashadiisii quluubta ka muuqanayso, uu ku dhex darsamo, uu ku dheehmo, bashaashadii qalbiga iyo nuurkii iyo iftiinkii baa muuqanaya. Marka inuu qofka muslimkaa uu ogaado in la is-imtixaamayo, adduunyadu aysan ahayn sidaa iskaga socotid oo iskaga laafiyoonayso iskaga socotay inaysan ahayn. Qof walbaba imtixaanku qaar bay jiro oga imaanaysaa, qaar bay ilmaha xaggiisa oga imaanaysaa, qaar bay waxa weeye fitanka oga deriska oga imaanaysaa, qaar bay waxay oga imaanaysaa naftiisay oga imaanaysaa keliya qurur, isagaa isla qumanaaday, isagaa isla kadsoonaaday, isagaa isla fiicnaaday. Qaar bay waxay oga imaanaysaa hada carabka keliya, fitan keliya uu ku halaagsamay. Qaar bay waxay oga imaanaysaa khayrki wuxuu noqonayaa keliya qof waxa weeye suu wanaagga iyo khayrka u dhegaysanaya waxuu noqonayaa khayrkii qof ku dhex qallalay oo aanan waxba yaraatee waxa weeye uusan diirinayn, uusan danqinaynin. Marka qofku waa inuu og yahay, war xaggey shartaani kaaga imaanaysaa, xaggey dhibkaani kaaga imaanaysaa, hadduu xaggey imtixaanka kaaga imaanaysaa. Waa inuu qof digtoon oo mar walbaba ogsoon meesha ay wax ka soo gelayso. Habeenkii markii aad daaqada aad furtay, waxaad leedahay qabow baa ka soo gelaya, daah baad ku xiraysaa, waad xiraysaa, hiid baad shidanaysaa. Waa inaad og tahay marka meesha ay wax kaa soo gelayaan, shaydaanku uu kaa soo gelayo oo uu kaa afuufayo oo ay fitanka iyo mixanka uu kaaga imaanayo. Allah subxaanahu wa tacaala amhilada iimaanka saadiqa yuthabitu saaxibahu cinda alfitan, qofku uu sugayo iimaanka qalbiga Allah subxaanahu wa tacala. Waad garanaysaan saxaradii markuu iimaanku qalbigooda uu galay, Nabiyullaahi Muuse marka lagu imtixaamay Fircoon, Fircoonna la imtixaamay oo wiil gurigiisa kusoo koriyey oo barbaariyey oo wax alla wixii uu iskaga ilaalin karay oo dhan oo reer Bani Israa'iila riyadii la tusay, wiilashoodana uu leynayey, gabdhahoodana uu guriga khaadim oga dhiganayey, markii arrinkaa ilaalinaya Muusa lagu imtixaamo, gurigiisii baa lagu koriyey. Isagoo halkaa maraya haddana markii Alla imtixaamay oo Muuse la yidhi ushaadii tuuro, saxaradii iyo raggii khubarada ahaa ee caalimiintoo dhan la isu keenayo, cilmiga sixirka xilligaasi macruufka ahaa la garanayo, lagu kala baxayo, ummadii dhanna ay daawanayso, ay fiirsanayso. Markay dadkii saxarada arkeen inaysan waxaan Muuse uu sito uu wato inaysan sixir aysan ahayn, markiiba qalbiga iimaankooda uu galay. Markaase waxay yidhaahdeen: qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Iimaankii baa qalbigooda degay. Fircoon hadadaad buu ku bedelay, cadaab adag inuu marsiinayo: fala uqaطicana aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallibanakum fi juduuci naqli walaa taclumunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqa. Suuratu Taha baan jeclaa inay ahay oo alla macnaha u handadayo oo u goodinayo oo uu leeyahay: saasaan idin gelaya, lug iyo gacan isdhaafaan idin jaraya, cadaabkaan idin marsiiyo, waad arki doontaan. Saxaradii Ilaahay subxaana watacaala diintoodii buu ku sugay, waxa badbaadiyey iimaankoodii buu noqday. Waxay leeyihiin: laa nu'thiraka cala ma ja'na min albayinaat walladii faradna faqdi ma anta qaad inama taqdi hadihi alxayaatu dunya ina aamana birabbina liyagfira lana khataayana wama akrahtana calayhi min asixri wallahu khayru wa abqa ila aakhir aaya. Wixii bay ka calacalayaan, ay leeyihin: waxaa nagu qasabtay, waxaa noo dirtay, waxaasoo dhan waxaa nooga filan rabbigeen baan rumaynay, isagaana dunuubteena iyo gafafkeena dhaafaya. Wixii aad nagu qasabtay sixirkan wallahu khayru wa abqa.
Saxaabigii jaliilka ah waad garanaysaa, gaaladu intay Maka qafaalatay ay cadaabeen oo cadaab adag ay mariyeen. Markaasa waxay ku yidhaahdeen tacdiibkii dhexdiisa iyagoo cadaabaya: "Atuxibu ana Muxamedan makaana wa anta fi ahlik?" Ma jeceshahay ciqaabkan hadda aad ku sugan tahay Nebi Maxamed in la mariyo, adiguna ehelkaaga iyo gurigaaga aad joogto? Fasaaxa fiihim qaa'ilan: "Laa wallahi alcadiim ma uxibu an macnaha an yaqdifanii bishawkatin yashukuha fi qadamay," oo kama qaal. Sidaasi hadalkii dheeraa ee Bayhaqi Dalaa'il Nubuwa uu ku keenayey, wallahi inaanan jeclayn inay macnaha anigu aan isfurto oo Nabi Maxamedna qodaxi ay muddo, qadamkiisa ay taabato, inaana wallahi aan jeclayn. Qisadii dheereed ee gabayga dheeraa ee shicirka iimaanku min alquluub marka uu galo uu lahaa: "Asartu Qurayshu musliman famadaa bilaa wajalin ila asiyaaqi, sa'aluuhu: hal yurdika anaka salimun walaka annabiyu fida min alitilaafi? Faajaaba: kala laa salimtu min radda wayusaabu anfu Muxamedin biricaafi. Waad garanaysaa dalabkii radia allahu canhu min alkufaar qabla an yaktuluuhu, intaysan dilin ka hor ay ka dalbadeen inuu laba ragcadood uu tukado, Alla darti uu tukado. Markay sii daayeen tuka ay yidhaahdeen: "Wallahi lowlaa an taxbusuu anama bi jazacun lazidtu." Wuxuu yidhi: "Wallahi haddii aadan ka baqayn inaad u malaysaan haddii aan ziyaadiyo cabsi darteed inaan u ziyaadinayo, waan ziyaadin lahaa." Uma dacaa calayhim, markaa ducadii macruufka ahayd, "Allahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tubqi minhum axadan," uu akrinayay saxaabigii jaliilka ahaa. Taa waxay kutusaysaa marka iimaanku waa wax qalbiga bashaashadiisu ka imaanayso oo ay ka dhadhamayso. Bilaal ibnu Rabaax waad garanaysaan, kaana awala man ahdara islaamahu, dadkii ugu horreeyay islaamnimada muujistay toddobada ahaa rasuulku sala allahu alayhi wasalam, wa Abubakar wa Camaar wa ummuhu, waxa la wa ummuhu Sumaya wa Suhayb wa Bilaal walmiqdaad radia allahu canhum. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam qoomkiisii Abi Taalib baa ka hor istaagay, Abubakarna qoomkiisii baa ka hor istaagay. Wa ama saa'iruhum fa akhadahum lmushrikuun, intoodii kale mushrikiintu way qabteen. Wa albisuuhum adraaca alxadiid, aad baa loo cadaabay. Wasahruuhum fi shamsi, famaa minhum min axadin ilaa waqad waataahum calaa ma araaduu ila Bilaalan. Wax kasta ay doonayaan inta kale way sameeyeen, cabsidii ciqaabkii ka batay Bilaal markii laga reebo. Fainahu haanat calayhi nafsuhu fi llah وهان على قومه فأخذوه فأعطوه الولدان فجعلوه يطوفون به في شعاب مكة وهو يقول أحد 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 أحد. Isagoo iimaankiisi baa meesha uu gaaray Bilaal ibnu Rabaax radia allahu canh. Atamasuku bilqur'aani wasunna wamanhaji salafi saalix waxyaabaha looga baxayay ka mid tahay. Qofka muslimka uu ogaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado oo diintiisa uu qabsado, oo waxa weeye waxyaabaha lagu imtixaamayo adduunyada diintii bay noqon kartaa, caqiidadiisi bay noqon kartaa, salaadii bay noqon kartaa, naftii bay noqon kartaa, maalkii bay noqon kartaa, wax walbaba ay noqon karto inuu qofku ogsoonaado oo u diyaar garoobo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa adduun iyo aakhiraba inuu na sugo, sacaadada adduunkana nagu sugo, khaatimo wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu dugo, qowlkeena ugu dambeeyana laa ilaha ila Allah inuu ka dhigo. Wajazakum allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Ma seexdeen? Wax sharqamaya male maya, xagee la kala aaday?